Taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Somaliland, Janaal Cabdisaaq Siciid Bulaale, maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama, saraakiisha ciidanka kala duwan ee qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, salaadiin, aqoon-yahan ayaa maanta duleedka degmada Boorama kusoo dhoweeyey taliyihii ciidanka jabhadii Aara oo muddo 4 sano ku dhow ku jiray duurka. Janaal Maxamed Nuur Faarax Dabeeco ayaa ka tanaasulay mowqifkiisa hore uu aaminsanaa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysana uu wadahadal u socday xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii dalka kusoo noqday. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo maray, waxgarad, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Somaliland, Janaal Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo sheegay inay hawshaasi uu kaalin weyn u ka qaatay.
Anigoo ah taliya aagga, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, waxaan caddaynayaa nabadgelyadu gobollada galbeedka inay ka hirgashay, maadaama aanu taaganay xafladdii soo dhoweynta ee taliyihii ciidankii Wabar ee xadka, cidina aanay ka dambayn. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno annagoo ka kooban janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale, maamulka gobol iyo degmaba, odayaal iyo dadweynaha oo ka kooban dadweynihii beeshan sarkaalkan soo galay. Labadooda hormood u ahaa, isagana dee hadal wanaagsan baa ka soo yeedhay oo aad baanu dee ugu farxsannahay hadalkaas.
Waana mid loo baahnaa, waana waxaan leenahay waxaad gudateen waajibaadna saarnaa ood naga furateen. Sida aad usoo hawshaa uga soo shaqayseenna waa niga mahadcelinaynaa.
Taliyihii ciidankaa jabhadda Wabar ee berigaa jirtay, Dabeeco, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan isku qancinnay in taliyihii jabhadda Aara ee ka dagaalamaysa galbeedka Awdal oo ah Maxamed Nuur Faarax Dabeeco, waxaan isku qancinnay inuu kala qayb galo dalkiisa iyo dadkiisa wixii horumar iyo dimuqraadiyad waddanka ka jira.
Maxamed Nuur Faarax, ku magac dheer Dabeeco, isagoo ahaa jananka jabhaddaas, waxa uu isagoo iskii iyo caqligiisa iyo maankiisa wata, iyadoo annagu aanu qayb weyn ka qaadannay sidii arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa, qarankani horuu u soconayaa. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta qaranka oo uu nagala joogo janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale.
Taliyihii ciidankii maxaa dhaha jabhaddii gobolka Awdal waxaan maanta ku soo dhoweynay annagoo qacmo furan ku wadna ayaan keennay halkan.
Janaan Maxamed Nuur Faarax Dabeece oo halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa sheegay in wixii ay tabanayeen ay ku dhammayn doonaan miiska wadahadalka.
Waa taliyihii ciidanka Aara. Ninku dee kolba sibay isku tustaa. Go'aankii hore een ku baxay waan ka soo tanaasulay. Kolkaan abkay iyo dawladda Somaliland intaba la tashaday, si cad baan uga soo noqday. Annagu wixii aan tabannay inaan miiska ku sheeganno.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.